Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Israa'iil ayaa qorsheynaysa wafdi culus inay usoo dirto magaalada Hargeysa, kaasoo noqonaya markii ay ku dhawaaqda aqoonsiga kadib in lees dhaafsado wafuud markaasi ka kala imaanaya labada dhinac. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqay shacab ku dhow 1 milyan oo reer Falastiin in la gey doono magaalada Hargeysa Somaliland dhowaan kadib wafdigaas markay soo qiimeeyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobayaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday in Somaliland ogolaato qaabilaadda Falastiiniyiinta. Warkaas wuxuu ka soo yeeray wasiirka gaashaandhig. Dowladda Iiraanna waxay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku fashilinayso tallaabada Talaabiib. Somalilandna waxay leedahay Soomaalida kale ayaan isku keeni doonaa haddii nala aqoonsaday. Wasiirka madaxtooyada ayaa warkaasi ka sheegay magaalada Hargeysa. Sidoo kale, qaar ka mid a culummada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa taageeray tallaabada Israa'iil, waxayna ku sheegeen inay ka soo horjeedaan warkii culummada Muqdisho dhowaan ay warbaahinta u sheegeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan soo koobayaa. Maalin wanaagsan akhyaaray, waa 29-ka bisha 12aad ee Disembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay wafdi culus usoo dirto dhowaan gudaha Somaliland, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil. Wafdigan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey taniyo markii Talaabiib ay qaado tallaabada aqoonsiga, taas ayaana ka turjumaysa filashada la qaba hadda. Sida warbixintu ay xusayso, wafdigan ayaa isugu jira dhinacyo sirdoonka ka socda, dhinacyo xukuumadda ka socda iyo sidoo kale dhinacyo wakiilka hogaamiyaha Israa'iil, iyadoo qorshuhu yahay inay indha-indhayn iyo qiimeyn ku sameeyaan goobaha ugu muhiimsan ee Somaliland, taasoo doodoodu ay tahay in dhowaan isdhaafsi la samay doono. Madaxweynaha Somaliland ayuu casuumaad u fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, iyadoo qorshuhu yahay inuu tago Talaabiib. Dhanka kale, dood lagu qabtay barta Twitter ee X la yidhahda hadda ayaa dhalisa hadalhayn ballaaran kadib markii nin lagu magacaabo Doctor Dan Deka uu markaasi ku dhawaaqay in qorshaha Israa'iil uu yahay dad ka badan 1 milyan oo reer Falastiin in la gey doono gudaha Somaliland dhowaan. Doctorkan ayaa sheegay in Somaliland uu si gaar ah ugu soo jeediyay, isla markaana ay aqbashay, dowladda Israa'iilna qorshahaas ay kala shaqaynayso, iyadoo la isdhaafsanayo ajandayaasha muhiimka. Qorshahan lagu dejinaya shacab gaaraya 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiin, kuwaas oo la sheegay in laga saarayo marinka Qasa dhowaan. Sida uu sheegay, arrintan ayaa lagu gaaray heshiis rasmiya oo la saxiixay 20-kii bishan December, waxaana saxiixa lagu sheegay inuu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in ay tallaabo ahaan u aqoonsatay Somaliland 26-ka December inay tahay dal madax bannaan, taas oo uu ku macneeyey inay xiriir la leedahay wadaxaajoodka iyo isfahamka ka dhashay qorshaha. Hadalkan ayaana noqday mid si deg dega ugu faafi baraha bulshada, si gaar ah barta Twitter. Arrintan ayaa walaac iyo caro ka timid dad badan oo Soomaaliyeed iyo falaqeeyaal siyaasadeed, kuwaasoo ku tilmaamay eedeyntan mid khatar kuwa, sida warbixinta ku xusan, amniga. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland oo si cad u beeninaya aba xaqiijinaya hadalka Doctor Dan Dika. Sidoo kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegtay in Israa'iil ay qorsheynayso malaayiin qof oo Falastiiniyiin inay keento Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhig ayaa ku eedeeyay Somaliland inay ogolaadeen qaabilaadda Falastiiniyiinta Laga soo barakicinaya Qasa si beddelkeeda aqoonsigaas loo sii dhaqangeliyo, isagoo sheegay in heshiiska Jimcihii la saxiixay uu xambaarsan yahay qodob sira oo dhigaya barakicin in lagu beddesho dowladnimo. Waraysi warbaahinta lagu magacaabo Jad Channel uu siiyey ee Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wuxuu heshiiskan ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, kaasoo aan kaliya halis ku ahayn Geeska Afrika, balse sidoo kale uu khatar ku yahay amniga guud ee Carabta. Waa siduu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Somaliland waxay dalbatay in Israa'iil ay aqoonsato, iyaduna ay markaasi beddelkeeda qaabilaan dadka laga soo barakicinayo marinka Qasa. Sidaas ayuu ku dooday markuu la hadlay warbaahinta Aljaad TV. Axmed Macalin Fiqi wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay guusha diblomaasiyadda Hargeysa ee looga dabaaldegay guud ahaan Somaliland, taasoo habeenkii Jimcada ilaa iminka ay socdaan damaashaad iyo dabaaldeg weyn oo lagu soo dhaweynayo. Aqoonsiga Israa'iil qayb ka ah dhulka Soomaaliya waa sheegasho, ayuu yiri, been ah, waxbana kama jiraan, siduu ku dhawaaqay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta caalamka. Wuxuu ku dooday in Israa'iil maadaama ay tahay awood gumaysi aysan xaq u lahayn inay cid kala siiso qarannimo. Hase yeeshee wuxuu ka digay heshiiskan inuu yahay tallaabo khatara, isagoo Hargeysa ku eedeynaya dhulka Soomaaliyeed inay iibisay, raadinaysana aqoonsi. Waa sidau sheegay isaga. Warkaas ayaa hadda si xoogan ugu faafay dalalka warbaahinta caalamka, waxaanay qaadadhigayeen tallaabooyinka. Taas ayaana ah doodaha ugu waaweyn ee hadda laga fal celinayo. Ma cadda natiijooyinka qaar sida markaasi laysku waafaji karo. Dhanka kale aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo ku habboon, sida ku xusa warbixinteeda. Iiraan waxay ku biirtay dalalka dhammaan cambaareeyey go-aanka Israa'iil iyo aqoonsiga markaasi Hargeysa. Sidoo kale dalal kale ayaa ka hadla oo qayb ka tahay dalka Venezuela. Aynu ku horumarno warka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo lagu sheegay inay tahay mid xadguduba, sida ku xusan warbixintay soo saareen. Wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa yeeshay wadahadal telefoonka ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, aqoonsiga Israa'iil iyo arrimaha Yemen. Ciidamo hubaysan oo Imaaraadka Carabta uu leeyahay ayaa weeraro ku qaadaa laleeyahay kooxaha Sacuudiga uu taageero ku sugan koonfurta Yemen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wadahadalkan ula yeeshay hogaamiyaha Xuutiga ku sheegay in go-aan laga gaari doono. Waxaa markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay in Sacuudi Carabiya ay raadinayso taageerada kooxa Yemeniinta si ay uga hortagto saameynta Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaadka uu taageero ee ku dhawaaqay dowlad madax bannaan. Warbaahinta Sacuudiga ayaana ka digtay tallaabooyinka la qaadayo in ay noqon doonaan kuwo markaasi ficil ah. Waa sida ku xusa warbixinta weeyaan. Xog kale oo muhiim ah ayaa waxay sheegaysaa isbedelada qaar inay saameyn togan iyo mid taban ku yeelan doonaan go-aamada la gaarayo. Taas ayaana ah qodob kale oo suurtagal ka dhigaya in isbedeladu weji cusub yeelan karaan. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waxaana sidoo kale soo baxaya in ay jiraan dalal kale oo iyaguna ku hanjabaya inay tallaabo qaadi doonaan. Dhinaca Venezuela aynu eegno. Hogaamiyaha waddanka Venezuela ayaa ku dhawaaqay inuu qaado doono go-aan weyn oo lagu sheegay inay tahay tallaabadii ugu horreysay oo jawaaba. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa warbixintaasi la wadaagay warbaahinta caalamka, wuxuuna ku sheegay inaysan qaadan karin go-aan kale, sida ku xusan warbixintiisa weeyaan. Dalalka ka falceliya ayay qayb ka tahay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayuuna hanjabaad u diray, iyadoo mar kale la xaqiijiyey taageerada madax banaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna salaysan xuduudaha caalamiga la aqoonsany. Waa sida ku xusan warbixintiisa. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Somaliland waxay leedahay innagu waxaan isku keenaynaa Soomaalidii kale ee la kala irdheeyey haddii aan helna aqoonsi caalamiya. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi oo ka hadlay sida looga falceliya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa ku doodaya in markaan go-aankaas mid ka duwan ay ka fakarayaan. Dowladihii 60kii israacay intii kala maqneed Soomaalida koonfurta joogtay oo.
Oo lahayd Soomaaliya inaan isu keenno ayaan rabnaa, waxay ku guuldareyseen hal wanaag oo aan ugu tagno inay markaasina tusaan. Taa beddelkeeda innagu waxaan doonaynaa inaan isku keenno Soomaalidii kale. Sidaas ayuu ku dooday wasiirka madaxtooyada, isagoo ka fal celinaya go'aamada uu ku sheegay in ay yihiin tallaabooyin dhabar adeeg iyo sidoo kale dhoolatus noqonaya. Waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in isbedelada qaar ay noqon karaan kuwa jawaabtoodu ay tahay in lasoo dedejiyo. Taas ayaana ah in sidoo kale, siduu ku sheega warbixintiisa, looga jawaabo dhacdooyinka qaar. Waa hagaag, xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno, maalintii shalay waxaad la socotaan culummada Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inay warbaahinta la hadleen iyo culummada kale ee Soomaaliyeedba, iyagoo ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan tallaabada Israa'iil iyo aqoonsiga Hargeysa. Iyadoo arrintaasi laga jawaabayo, culummada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Waxay qabaan doodan.
Adeer, aayaddaasi dee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda kumii soo degin baanu leenahay.
Waxaa ka cabaadeen oo ku hadlayseen Yuhuud bay wax la yeesheen. Yuhuud Nebi Maxamed baa la macaamilay.
Culimmadu waxa ay u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland macaamil dawliya lana mida la macaamilka u dhexeeya dowladaha kale ee Islaamka ah iyo kuwa gaalada ahba.
Culimmada Ahlusunna Waljamaaca ayaa taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil, iyagoo si adag ula hadlay culimo ay sheegeen inay adeegsatay dowladda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo si qaldan u turjumay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil.
Culimmadaa waxaan ugu caqli celinayaa, walaalayaal, waa khaldanteen. Diintuna sidii ay ahayd si aan ahayn baa ayaa u turjunteen. Ilaahay horta marka hore u noqdo, toobadkeena. Waxaa qadafteen oo aa meel kaga dhacdeen oo aa lumitaan ku sheegteen dad iyo dawlad islaama oo danahooda maamulanaya oo idinka ceebla. Waxaa la yaab leh
Inaad dhimato oo aan kugu dul fadhiyo ayaan markaa aynu walaalo ku nahay. Haddaad laakiin iga hoos baxdo oo aad ictiraaf hesho, cadowgaygaa tahay. Taasi dee wax soconaya maaha.
Waxaa ka cabaadeen oo ku hadlayseen Yuhuud bay wax la yeesheen. Yuhuud Nebi Maxamed baa la macaamilay. Duwalul caalam islaam oo dhan baa la macaamila. Weliba waa ahlulkitaab oo macaamilkooda inuu la macaamilo diintu waxay inaga soo gaadhsay inaynu isguursan karro iyo waxay gowracaan inaynu cuni karro. Dowladda Xamar ee hoos joogtaana hadafkeeda fulinaysaan, dee diin umaydaan hadale, waxaa u hadasheen xukuumaddiinnu waxay rabtay baa u hadasheen. Diintiiyo dowladda Allah isu keen hagaajiyo. Kuwa meelaha ka shuuqayana qalbiyadooda Allaha daweeyo. Allah ee innaga inaga mid ah qaar baa jira yar xanuunsanaya, Allaha daweeyo.
Innaga waxaa laynagu tilmaamay maa yusama ardu Soomaal buu ku leeyahy waxa la yidhaahdo. Annaadan waxaanu idin leenahay meel Muqdisho la yidhaahdo ayaa maalin dhaweyd culimmadeedu ay ka hadashay. Waxay yidhaahdeen oo waxaan la yaabay, markaad adu aad dan leedahay, markaad dantaada ka hadlayso, waxa fiican inaadna dalaa'isha Qur'aankaa ama sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam aadna soo deliishane, af Soomaaligaaga un aad wax ku waddo. Laakiin intuu Suuratu Huud u tallaabo wuxuu yidhi: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaaru." Adeer, aayaddaasi dee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda kumii soo degin baanu leenahay. Markaa Qur'aanka iyo aayadaha maqaasidooda in lala doontaa fiican, laakiin haddaad maqsadkaaga aad adigu tidhaahdo halkanaa ku habboon, walaa tarkanuu iyadoo kumii soo degin Somaliland.
Islaamku sidiisaba isqadarin baa xaq u ah. Inuu isqadariyaa dushiisa ayaa Ilaahay saaray, oo Ilaahay casa wajalla diinta islaamkuna waa diin daa'ima, cisigeedu daa'im yahay ilaa saacati alqiyaama. Marka waxaan leenahay Jumhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay caalamulislaam, iyo islaamkay ka mid tahay xaqiiq ahaan. Cid kastoo islaamana waxaa waajib ku ah inay fadliga Ilaahay siiyey u qiraan oo ina xasad iyo xaasidnimo la hoos joogin buuhi. Waayo waxaan runtii tilmaamayaa ictiraafka caalamiga ah ee Ilaahay qahri baa qahri Ilaahay ka keenay Israa'iil, Ilaahay baa ka keenay casa wajalla. Ee labada Somaliland way soo jirtay.
Oo waxay soo jirtay ilaa 60kii ayaynu wada ognahay in Ingiriiskii Ilaahay markuu ka dulqaaday ay ahaayeen dad walaalnimo jecel, Soomaalinimo jecel, islaamnimo jecel. Jacaylkii labada ay la carareenna kamay faa'idin runtii, waxay ka qaadeen hoog iyo halaag.
Gabagabadii culimmada ayaa soo saaray baaq ay ka midaysan yihiin oo ay ku taageerayeen ictiraafka ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil.
Mowqifka golaha culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ku aadan qadiyadda ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca markii ay kulan ka yeesheen, si qoto dheerna ay u darseen una eegeen arrimaha taagan maalmahan ee ku saabsan qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, culimmadu waxa ay soo dhowaynaysaa oo ay garab taagan yihiin wax kasta oo u dana dalka, dadka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka hor imanaynin diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Labo, culimmadu waxa ay si buuxda u taageersan tahay oo ay garab taagan tahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, culimmadu waxa ay caddaynaysaa inay yihiin kuwii dalkan dhistay, diintiisana ka mas-uulka ahaa, isla markaana waxa ay culimmadu si buuxda u taageersan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la macaamili karto dhammaan dowladaha caalamka, kana raadsan karto ictiraafka iyo danaheeda gaarkaaba. Culimmadu waxa ay u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland macaamil dawliya lana mida la macaamilka u dhexeeya dowladaha kale ee Islaamka ah iyo kuwa gaalada ahba. Shan, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland waxa ay u aragtaa la macaamilka bulshooyinka aan Islaamka ahayn inay saldhig u tahay la macaamilkii nebigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam, uu la yeeshay bulshooyinkii aan Islaamka ahayn ee kale. Culimmadu waxa ay ka soo hor jeedaan oo ay si adag u cambaaraynayaan bayaanka ka soo baxay culimmada dalka Soomaaliya, kaasoo ay kaga soo hor jeedaan madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan waxa ay waddankan waxay wadaadada Soomaaliya, haddii ay culimmada ka hadashay waddanka Soomaaliya, haddii ay u damqanayaan Soomaalinimo iyo muslimnimo, waxa ay ka hadli lahaayeen cadaadiska, cadaawadda, cunaqabataynta ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka barakaysan ee reer Somaliland maalin walba, gudo iyo dibadba. Siddeed, wadaadada Soomaaliya waxa ay ku hadleen afka xukuumaddooda iyo siyaasaddeeda ee maaha damqasho. Sidaa darteed, haddii uu yahay ulul amrigoodu madaxweynaha taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, annagu haddaannu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ulul amriga yagu waa madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sagaal, wadaadada Soomaaliya waxaan leenahay midnimada diinteennu sheegtay waa midnimada Islaamka oo dhan ee maaha mid ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya. 10, wadaadada Soomaaliya xuduudka ay doonayaan Qur'aan iyo xadiis miyaa sheegay mise waa ta caalamku ku macaamilo gaal iyo islaamba? Xaqiiqadu waxa weeye waa ta caalamku ku macaamilo ee xadiis iyo aayad Qur'aan oo sheegtay midna ma jiro. 11, waxaannu xasuusinaynaa culimmada Soomaaliya, halkani waa Somaliland ee maaha Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu kala nahay laba dowladood oo kala madax bannaan. Ku mashquula dalkiinna iyo danihiisa ee ha ku mashquulina Jamhuuriyadda Somaliland dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda toonna. 12, Culimmadu waxa ay dowladda u soo jeedinaysaa in ammaanka waddanka feejignaan gaar ah ay u yeelato, isla markaana gacan adag lagu qabto cid kasta oo ka hor timaadda madax bannaanida dalka, wadajirkiisa, caamo iyo culimo kuu doono ha ahaadee. 13, culimmadu waxa ay caddaynaysaa qadiyadda walaalaheen reer Falastiin inay ka taagan yihiin halkii hore ay uga taagnaayeen oo garabkooda ay yihiin, isla markaana aanay isku xidhnayn ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda walaalaheenna reer Falastiin. Gunaanad iyo gebagebo, baaq bulsho. Culimmadu waxay bulshada Somaliland waxay farayaan inay Ilaahay ka baqaan kana fogaadaan macaasida iyo wax kasta oo ka hor imanaya diintooda iyo dhaqankooda suuban, qowl iyo ficilba, qaataanna calankooda tawxiidka leh oo ay ilaaliyaan karaamada tawxiidka. B, culimmadu waxa ay ugu baaqayaan bulshada reer Somaliland inay muujiyaan isku duubni iyo midnimo, garab istaagaanna u muujiyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda qaranka iyo dhammaanba ciddii ay u wakiishaan siyaasadda inay ku metesho, oo ugu horreeya madaxweynaha barakaysan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Muuqaalkaas daawateen waa qaar ka mid a culummada ee ku sugan magaalada Hargeysa oo ka hadlay ee sida markaasi ay u arkaan aqoonsiga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, in nala jooga.